Dagaalka cirka iyo dhulka cirka ah ee tiknolojiyadu keentay inaynu u diyaar garowno, naqaano sida aynu ula dagaalamayno, inaan naqaano wey. Marka basically waxa weeye inaynu samaysano xabsiyadii cirka, soo ma? Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Wasiiru dowlaha wasaaradda isgaadhsiinta, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, maareeyaha hay-adda isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha, marti sharafta dhammaantiin, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaat islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad, runtii waxaan rabnaa inaan horta ka cudur daarano forumkan, shirkan qiimaha leh ee runtii muhiimad weyn u leh danaheenna sidii aynu fushan lahayn, oo ay maanta ugu horeyso shir noocan oo forum noocan oo kaloo la qabtaa xilliga loogu talagalay inuu furmo. Wixii cilladee ka jira waa duruufo, runtii waa ka cudurdaaranaynaa. Maanta roob baa da-ay, magaaladana shirar kale ka jira oo muhiim ah oo aanan runtii ku talagelin, laakiin mar walba iyo golo walba ciddii ugu muhiimsan ugu habbooneed waa joogta, waana joogta, waa muuqata runtii. Wejiyada faraha badan ee kala duwan waa soo dhaweynaynaa, waana idin mahadnaqaynaa. Forumkeenu waad aragtaan ciwaanka ku saabsan, waxa ku saabsan inaan ka wada hadlo amniga cyberka. Markaad amni maqasho, dagaal baa jira, soo ma? Amniga waxaa keenaya in laga wada hadlo dagaal baa jira, ama markaa ha socdo, active ha ahaado, ama mar walba rimanow oo uurka ku hay iyo niyadda. Marka dagaalka inagu aynu naqaanee la yaqaanay caamka ahaa ee tusaale ahaan innaga Soomaali ahaan aynu naqaanay wuxuu ahaa dagaal ka hortag, macnaha face to face oo ama qori ah ama waran ah oo dhulka la isla joogo. Dagaal kalaa caalamku soo kordhay oo hawada iyo cirka ah. Marka haddii aynu dagaalkii dhulka naqaano sida loola dhaqmo, amnigiisa iyo ka hortagiisa, wax iska celintiisa, waad ogtihiin, waxaa laga maarmaan noqonaysa caalamku waa istadawur buu sameynaya, waa isbedelayaa. Dagaalka cirka iyo dhulka cirka ah ee tiknolojiyadu keentay inaynu u diyaar garowno, naqaano sida aynu ula dagaalamayno, inaan naqaano wey. Marka basically waxa weeye inaynu samaysano xabsiyadii cirka, soo ma, aynu ka hortagi lahayn dunuubta la gelayo, lagu gelayo adeega aynu u baahannahay ee taagan ee caalamku maanta ku tallaabsaday ee tiknolojiyada. Marka hay-addani ama magacan aada ujeedaan inaguma aha qariib isticmaalkiisu, inaynu internet isticmaalno, technolojiyada isticmaalno. Qof kasta oo caalamka maanta jooga wuxuu haystaa telephone, cellphone la yidhaha, smartphones. Maalin meel uu marayaa. Adduunkan wuxuu inta badan horu maray 30kii sannadood inagu aynu isdilaynay ee dib u soconnay. Halkan maalintii dhalinyara u badan halkan dhibaatadu ka bilaab Soomaaliya, dagaal ka bilaabmay. Caalamka waxaan yaallo o dhan ma ay oolin, technolojiya may oolin, laakiin maalinba meel bay taagnayd. Marka innaga ka qaran ahaan meesha aynu taagannahay waxaa laga maarmaan ah inaynu meel kasta oo nolosheenna taabanaysa aynu ka shaqayno. Waxaan rabaa inaan xuso, mar walbana muhiim ah inaynu is ogeysiino in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeduba ay ku jiraan dagaal. Dagaalkaa waxaynu kula jirnaa dad cadow ah oo aan qabiil lahayn oo ehel ahayn.
Saaxiibbo caalamiya iyo kuwo hooseba waa leeyihiin oo tol bay leeyihiin. Waxaynu kula jirnaa fakri, la dagaalan fakri. Marka dowladda thiimkeeda ugu horeeya waxa weeye sugidda amniga, abuurista dhaqaalaha, isu soo celintii ummaddii Soomaaliyeed ee kala tagtay. Way habbooneed runtii madaxweynaha qaranka waad wada aragteen isagoo raamaystay oo ayda jooga, soo maha? Inay ka muuqato weeye meel kasta iyo macfal kasta oo aynu isugu nimaadno inuu ka muuqdo astaanta qaranku. Runtii way ahayd, waana runtii waa ka cudurdaaranaynaa, waayo dagaalku mid siyaasadeed iyo mid gacanta la isula tago intaba wuu leeyahay. Marka inaan diyaar nahay oo aynu gacmaha isqabsano waa laga maarmaan. Waana xusi lahaa runta, waa idinla wadaagi lahaa qof kasta oo inaga inaga midiina inuu isdhinaca taago af iyo adinba. Waxaan taa u xusayaa dadkeenna Soomaaliyeed kuma gaabnin aqoonta, kuma gaabnin kartida, kuma gaabnin ma dadaal yeelinoo meeshaynu tagno waa ka muuqanaynaa. Waxaan is leeyahay haddii wax inaga maqan yihiin, waxaa inaga maqan tallaabadii inaynu isla qaadno, jaanta inaynu isla qaadno. Marka maanta jaanteennu waxa weeye oo laga maarmaan ahoo ku saabsan yahay kulankeennu amniga cyberka. War sidee uga badbaadinaa qarankeenna, shacabkeenna dunuubta lagu galo internetka, dunuubta lagu galo technolojiyada? Waxaynu kaloo isku baraarujinaynaa in sidaa intaa la gaadho, guushaa la gaadho, waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, aqoontii la dhiso oo dadka Soomaaliyeed aqoontooda la kobciyo. Marka waxaynu isku raacnay, soo maha, inaynu xabsigii cirka dhisano, soo maha? Xabsiyadii cirka ee dunuubta noocaasa aynu iskaga ilaalin lahayn. Waad ogtihiin teknolojiyadu sida maanta dhibta inagu hayso, waa taqaaniin. Marka laga eego dhinaca hadda waxaan ka hadlayna, dhinaca dhibtaan ka hadlayna, isticmaalka wanaagsan ee aynu wada naqaano wuu sahlan yahay si looga hadlaa, wuu sahlan tahay si looga hortagaa haddii uu dhibaato le. Laakiin waxa aynu u baahannahay inaynu ogaano waxa weeye oo ku dagaalano oo guddigeen ogaano oo isku baraarujino dhibaatooyinka ay uu inagu hayo isticmaalka aaladaha teknolojiyada aynu isticmaalno. Amniga aynu rabno inaan ka hadalno, ama mid physical ha ahaado ama mid virtual ha ahaado oo online ah ha ahaado, wuxuu rabaa shuruuc iyo fulin ayuu rabaa. Dagaalka aan sheegnay ee aan ku jirno, carqaladda hadda ugu weyn ee hortaagani waxaa weeye war been ah oo la fidiyo oo aan jirin. Marka laga tago hantiya lagu xado, lagu dhaco internetka iyo macna lagu dhaco oo dee la taago, la isweeraro bunuugta caalamka, si virtual waa loo dhacaa oo aalad loo isticmaalaya waa loo dhacaa, physical waa loo dhacaa, burglars waa loo dhacaa. Laakiin inagu dhaqan ahaan waxaan naqaanaa tuug, waxaan naqaanaa inuu sito burus. Burus, tuug burus ma keliya bas, wax badan buu sitaa, cirkana waa joogaa, dhulkana waa joogaa. Marka cyber security markaad maqashaan, erey bixinta iyo cyberka ereyga la yidhaahda waa inagu cusub yahay. Qof kastoo halka fadhiya waa u furan tahay, waa tala bixin, taluu ku leeyahay. Laakiin waxaan hadda go'aansanay un cyberka in la yidhaha cyberka, laakiin waxaa jiri doona erey sax ah oo Soomaali ah oo lagaga bogto macnihiisa, waayo waxaa la gacmo maxaa la biyo gacmaha laga sacbada laga dhargaa. Luqadeennu waa waxa ugu horeeya ee aynu ku fushan karno aqoon kastoo aynu u baahan nahay, waa inoo sahlan tahay innaga. Marka waxba yaan ku rafrafanin, waxaan rabaa uun wixii aqoona waxaa la rabaa in maskaxdiina aad tujisaan. Waa laga hadlay, waxaana u daynayaa dadka gaarka u yaqaana aqoonta doodeeda. Annagu ka wasaarad ahaan hay-ado badan oo ay haydari ka mid tahay baa yaa samaysmay, kuwana waa samaysmayaan, waana ballanka iyo ajandaha loo ballansan yahay ee dowladdu ku shaqayso Soomaaliyeed in kaaba kasta Oo muhiim ah in la dhiso, oo xitaa kuwii burburay from scratch laga macnaha laga loo soo dhiso. Waxay u baahan tahay siyaasad, commitment iyo diyaargarow iyo in la implement gareeyo oo la sameeyo, la fuliyo. Waxaan qabaa marka waa forumkii ugu horreeyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka cudurdaaranayna. Dad badan baa ku marti qaadnaa oo madax ah, duruufaa jira, qaar waa maqan yihiin. Waa aniga shirar kale waa kusoo aadan oo runtii muhiim u ah. Hadda waxaan maqlayay waxaa la qabtay maanta la jiray forum lagaga hadlayo dhacdadii xanuunka badnayd ee Sooba, soo maha? Marka waa iska un technical errors. Marka waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo anugu shirka un baan inaan idin furo buu muhiimaddu weeye. Shirkeennu waa inoo furan yahay, waad soo dhawaaneysaan. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Ugu dambeyn, iyadoo ay habboonayd inaan erey ka dambeynsi furitaanka bacdi, tiknolojiyadda waxaa horumariya oo ka shaqeeya shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo tuujin maskax caafimaad qabta oo dhalinyaro ah. Waxaan rajaynayaa inaynu isla qabsanno, gacmaha isqabsanno, dadaalno. Waddankaynu hore u socdaa. Haddii caqabadaha yar aynu hortaagan aynu iska qaadno, dhaqaalena waa abuuri karnaa, tiknolojiyadana qariib kuma nihin. Waynu dadaalaynaa, dadaalkaasaynu isfaraynaa, maskaxdana hala tujiyo. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Soo dhawaada, shirkuna waa inoo furan yahay mar labaad.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.